Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Live Media, waxaan leeyahay asxaabey, soo dhawaada mar kaleeta, soo dhawaada, welcome back. Mar kalean soo laabta asxaabta, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin waqtiga hani wacnaado. Haddii aad ku cusub tahayna channelka, subscribe noo saar saaxiib. Subscribe-kaaga waa noo muhiim si aan usii gaarin horumarka aan jecelnahay. Haddii aad jeceshahay horumarka Lii Life, waana subscribe saartaa, aad channelka soo dhaweysaa, rukumataa gambaleelka. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaligaah, meel walba aad joogto, idinkan aad aad nigu mahad celinaya sidaad ii garab taagantihiin iyo sidaad ii jeceshihiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo intaan barnaamijka horta gudagelin wiil saaxiibanahay oo youtuber ah, aawada taqaaniin, oo reer Muqdisho ah, oo beryahan YouTube dhanka maqnaa, laakiin waxaa rabaa maanta inaan sameeyo shout out. Caaqilka Media Production alla channelkan magaciisa. Asxaabteeda waxaan leeyahay channelkaas ha lagu yaaco. Caaqilka Media Production waa channel wax walba aa ka heli doontiin. Waxaan rajeynaya inaad gacmo furan kusoo dhaweyneysiin meel walba aad joogtiin dunida dacaladeeda. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, mar kalena waa nii salaamay sidaa wada dhantihiin. Haddii aad tahay maamo, haddii aad tahayna aabba tahay, iyo haddii aad tahay gabar, abaayo ama aboo, dhammaan waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Okay, waxaan rabaa barnaamijkaan raba inaan gudagalo waxay tahay barnaamijkii ayaantan YouTube-ka Xasan Toob oo hadda hawada kusoo laabtay, sida la rabo u shaqeynayo. Waa YouTube cusub oo Durdur Media cusub waaye. Sida la rabo u shaqeynaa, waa channel hadda sida kii hore uu yahay oo haddana yahay, sidii dadkii hore ugu xirnaay oon hadda ugu xiran yahay. Waxaan rajeynaa inta subscribe uu haysto haddana inuu helo. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob ayaa xalay soo fadhiistay YouTube-kiisa, isagoo videoga xalay oo soo duubay mid kasii horeeyey oo dagaal oo ahaayo, oo dad u jawaabayo oo jawaab diraayo. Dadkeena intuusan isu soo jawaabin ka hor, iyagana waxay soo bixiyeen raaligelin. Waxay dhaheen anaga raaligelinaa wadanaa, saaxiibkeena garab waan garab istaageynaa meel walba uu joogo. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama oo dagaalka soo afjarmay, inkastoo qof walba qalbigiisa oo Ilaahay ogyahay. Ana ma dhihi kara qalbigooda waxaas maa ku jiro, kamaa ku jiro, ma dhihi kara, laakiin waxaan ogahay in ay Soomaalida ay haddis hadda aad aad ugu farxeen dagaalkii Xasan Toob ka dhexeeyey iyo magaciisa Ismaaciil iyo Super Osil. Waa dadka isdagaalsanaa, waa dadka isgaleen. Waxaan rajeynaa in aan aragno muuqaal iyaga ay soo duween, Xasan Toobka Ismaaciilka isla fadhiyaan iyo Super Osilka, iyagoo iscafinaayo oo laabta isgelinayo, isku qoslaayo, isku marxabeenaayo oo lisdhahayo waa ku faraxsanahay. Maadaama maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta aniga qof aan la dagaalsanayo ma jirto, qof aan hadda xumaan u qabo aan ku tabanayna ma jirto. Ani ahaan markaan soo hadlaya, waxa soo hadlaya difaac waa ahay, waxaana difaac u ahay Xasan Toob, waxaana ka difaacay codowga isaga ku farxay. Laakiin waxaan leeyahay isagana, haddii aa xumaan iyo aragtay, wixii hore dhaceen iska iloow, anna waa iska iloobay. Xasan Toob iyo ninka la dhahay Ismaaciil, waxaa rajeynaa in ay muuqaal soo duubaan. Keliya naguma filna in lais dhaho ana waa cafiyey, ana waa yeelay, ana wax uma qabi, raaligelinaan dhiibaa, mar kale ma soo noqonayso. Waxaasoo dhan annaga waxay noo tahay muuqaal keliya in 10 daqiiqa la duubo oo dadka keliya lagu qancinayo. Ana waa dareemi karaa, qof walba qalbigiisu waa dareemi karaa, waa cabiri karaa, laakiin waxa ku jiro ma sheegi kara. Laakiin ani ahaan garaadkayga wuxuu isii, maskaxdayda wuxuu isiis ahaana cabiri karaa. Waxaana ku cabiri karaa, waa ogahay annaga youtuberaa nahay reer Muqdisho, waa isnaqaanaa. Keliya 10kaas daqiiqo aa lagu dhahaa waa heshinay, qof aan aniga wax u qabo ma lahan. Waa aragtay daraa tusaale oo kaleeto, waxaa isdagaalsanaay Xasan Toob iyo saaxiibkayga magaciisa ninka la dhahaye Dayaxa Degdeg, isdagaalsanaayeen. Kadib iyo xoogoo farxad sida Jamuuni soo galay meesha ay. Kadib markii laga heshiiyey, wuxuu dadka dhan la heshiiyey. Kadib maxaa aragteen? Dagaala aragteen. Haddii ko haddii dagaal cusub, xasid waay, kan waay, hobulo waay, baraqaa maqasheen. Marka waxaan leeyahay yay soo noqonin mar kaleeto. Dad dhan haddana wada heshiiyey, taas yay mar kale soo noqonin. Waxaa rajeynaya asxaabta qaaliga ah inaa idinkana fahantiin. Koley anigu waa dareensanahay, keliya waxaa la iska gadaa 10ka daqiiqo ee barnaamijka la duuwaayo. Sidaa tusaale oo kaleeto, anoo kale hadda video waxaan duuwayaa 10 daqiiqa daawanaysiin, taasoo kaleetaa la iska gadaa ilen, because maxaa yeelay dadka waxaa mar walba lagu qanciyaa taas. Adima dareemi kartid marka qofka qalbigiisa waxa ku jiro, wuxuu qalbigiisa maanta ku haya ma dareemi kartid, noloshiisa kalena ma sheegi kartid waxay tahay, laakiin keliya waxaa cabiri kartaa Intuu ku jiro social medias ama intuu videogaas duubay keliya cabiri kartaa. Ilaan dadkan waa la qaldi karaa oo muuqaalka daawana, laakiin dadka kaleeto markii laga soo tago nolosha caadiga iyo dadkas yaqaana isma qaldi karo. Waxaan isku qaldi karin waa las yaqaanaa, hal meelaa la jooga, hal magaalaa la jooga, waa las arkaa, meel walbaa lasku arkaa, waa la sheekaystaa, mobeelaa laiska wacaa, WhatsAppka laiskala hadlaa, Instagramka laiskala hadlaa, meel kastaa laiskala hadlaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob, adigana brother hambalyo. Ismaaciil sidoo kale adana saaxiib hambalyo, maadaama wada heshiiseen. Aniga qofaan wax u qabo ma lahan, waan ku faraxsanahay anoona been sheegin siduu Ilaahay ugu loogyahay. Waxaan ugu faraxsanahay si maanta nin wax adduunka ugu jeclay camal loogu sheego, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaan ma jeclin in las dagaalo, laakiin waxaan diidaa dagaal micno dare eh, in las sheegto, in las cacaayo, in las dhadhaho. Waa ogaa si kale ii qaata. Aniga meesha aan joogan ku dhahay, Ilaahay migi leexiyaan ku dhahay haddii aa been sheegayo. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda, idinkane horumarkiina ha wacnaado, hore u socda. Xasan Toobna waxaan leeyahay shaqadaada sida horaa u wadaa, sida lagu yaqaanaa u wadaa, dadka lagu yaqaanaa keentay, dadka la arki jiraa keentay, weli waa wadaa. Waxaan kule adina brother hanii jaban. Xasan Toob, adigna waxaan fariin ku diraa, faanka brother iska yareey. Macnaha daraad waxaa soo duubaysa video ah, aniga 2 maalinaan jiraa, laba 15, 15 subscribe miya, 16 subscribe, 16 subscribe miya, halahaas aan haystaa. Taas lama rabo. Faankaas dhan jooji, adoona subscribe-ka ay sheegin, aan waxba sheegin. Keliya waxaa dheedahaa dad badanaa garab siiyaan. Annaga waa ka midnaa dad garab istaagay, dadka kalena way garab yihiin, YouTubeyada kale waa garab, way kamid yihiin dad kusoo garab istaagay. Marka waxaa leenahay idinkana saaxiibyaal, faanka la kala joojiyo. Faan waa mamnuuc, waa ceeb, faan ma fiicna in wax lagu faano, wax la siin lagu faano ma fiicna. Waxaa rajeynaa koley dagaalkii inuu meesha ku ekaado oo dagaalkiina meesha joogo sida ani aan jeclahay. Ilaan ani ma jeceli dagaal kaleeta hadda inuu bilaabto. Anigana qof aan la dagaalsanaa ma jiro, laakiin haddii lala soo dagaalo, danta waxay igu qasbaysaa markaas inaan ani isdifaaco. Ilaan qof walba inuu isdifaaca waxa ahayna maanta lagaa sheego, adiga aamusid, dadka waxay u qaadanayeen inaad waxaas tahay. Laakiin haddii aad isdifaacdid, adiga difaaca gashid, markaas waxaa la ogaanaa inaad adiga waxaas ahaynin. Teeda kaleetana waxaan leeyahay saaxiibkii Nidaamiye, adigana hore u soco. Waa ninka dagaalka ka bilaabtay, Cabdiqaadir Nidaamiye waa ninka dagaalka ka bilaabtay. Kuley waxaa rajeynaa anigana sidaan rajeynaa bisha 20-ka bisha in aan qaban doono xaflad yar oo aad iyo aad u qurux badan, aan u qaban doono asxaabtiis dagaashay, inaan wada heshiisiyo, macnaha aan isku wada keenno oo xaflad yar aan dhigano. Tiimkayga Lii Life Media siday soo garteen iyo guddoomiyaheena Jamaal Naasir isagana sidoo noo soo gartay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana la socda muuqaalkaas. Muuqaalkan hadda aad daawanaysiin waa muuqaalkii aan ka hadlayay arrintii Xasan Toob iyo Ismaaciil oo hadda heshiiyeen, oo xalayna Xasan Toob soo fadhiistay oo sheegay. Dumaashadeena waxaan leenahay iyadana Faadumo, iyadoo sheegtay inay qof dambe ay kalsooni ku qabeynin. Sax waaye, kalsooni ma fiicno qof iska socdo inaad kalsooni ku qabto qof adoo waxaa horta kalsoonida waxaa laisku qabaa qofka markaa wada joogi jirteen, waxaad la soo cunteen, kaas aa laga yaabaa inuu kaas nabar kuu geysto. Ko isoo weyn oo daraad lees aragteen oo xogtiisoo fiican wayna meesha ka imaada sheegi karin oo waxa ay sheegi karin inaad kalsooni ku qabto, iyadana waa ceeb, waana iyadana wax laga xumaado. Waxaa rajeynaa tan inaysan mar kale dhicin, aysan mar kale soo laabanin. Xasan Toobna waxaa rajeynaa, brother, waxaa tahay nin hal abuur leh, hal abuurkaaga brother ku soco, saan kuwad jooji dagaalka. Haddii aad dagaal sii wadid, dhib la imaanaya, laakiin adu waxaa tahay adoona dagaal sameynin waxaa tahay nin hal abuur leh. Ismaaciilna waxaa leeyahay, brother, adigana waxaa tahay nin sidoo kaleeto ma ka liidatid, hal abuuraa leedahay, horaan u socotaa. Asxaabta kaleeto, youtuberada kaleeto Muqdisho, iyagana sidoo kaleeto. Annaga mar walba waxaan isku dagaalna waxay tahay oo dagaal keeno xaasinimo wax la dhahayaa jirto. Qof qof wax u ogol ma jirto, saasaa keenaysa dagaal. Ileen qofka maanta horumar aadaa loogu xun yahay, because hadda waxaan tusaa fiiriyaa dadaa jiraan waxay samaysanayaan xafladoo kaleeto, waxa iswacinayso inta istaqaano iyo inta isku dhow. Meeqa youtuberaa Muqdisho ka jirta? Marka hal xab, afar xab maahan, 20 YouTube Muqdisho ka jirto. 20-ka marka waxaa oo laga soo qaataa dadka markaas ugu madax fiiqan oo xoogo ugu sareeyaan camalaa lasoo qaataa. Marka dhowr maraa arkay iyadoo la dhahayo, ani ma kala jecel yahay haddii lii casuumiya dadka, laakiin waxaan arkay dadaa waxay dhahayaan, annaga waxaan rabnaa inaan sameyno casuumaad youtuberada Muqdisho, inaan casuumaad u sameyno, aan isku keeno. Taas keliya maahan, youtubera Muqdisho markii intaasoo Muqdisho YouTube ka jirto, waxaa fiican soo dagaalka usoo ekaado oo dagaalka dhan usoo afjarmo in qof walbo oo sameeya marka wax isaga oo markaas youtuber dhan isku keenaya. Waxaan colaad isku qabayna ma lahan.
Waxaa la rabaa dadkana markay isku baadaan ay wax isku duubaan, markay xoogo suuq xumo jirto kaleeto, dadka wax haysan oo fiis xumo jirto kaleeto, in laisku qabto, laisgarab qabto, wax la kala duubto. Igu danays aa kugu danaysta waa howl aad iyo aad u fiican, waana shaqo fiican. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, idinkana iska daaya. Waxaana mar walba dhehaysiin intaas qof aan keenaa. Kolley waxaan rajeynaa Xasan Toob iyo Ismaaciil inuusan dagaal dambe soo qorin. Waxaan rajeynaa muuqaalkiina waxaan sugno waa muuqaal idinka isla fadhiyo oo qaraaxaysanayo, aan waxba isku qaban, iscafisiin. Laakiin waxaan ogaanaa haddii oo saanku sii socoto, waa cafiyo, waa cafiyo lagu kalto, weli waxaa jirto cuqdad, waxaana imaanayso sheekadii daraad socotay, heblow saana sahay, heblow kana sahay, heblow saas ahay. Marka waxaan leeyahay, saaxiib yaal, meel walba aad joogteen, muuqaalkaas share gareey. Haddii aad ka heshana channelkan, subscribe saar. Waa haddii aad ka heshay channelka Lii Live Media, subscribe saara, gambaleelkan u furo. Meel walba aad joogteen, saaxiib yaal, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.